Halka kan laba qodob baan kaga hadlaya: arrimaha Laascaanood iyo xaaladda ay iminka ku sugan yihiin iyo hadalkii Fihiima. Qodob baan kaga hadlayaa isuwan xagga iyo Somaliland inteeda kale. Nimanaan fahmi waayey iyagana maanta runtaan u sheegaya, bal dadkana weliba waa usoo bandhigaya. Halka iyo waxa weeyaan Laascaanood iyo hadalkii ina Yuusuf Quuje ayaan hadda hal iyo laba ka odhanaya. Sida la wada socoteen, maanta waxaa iska soo duubtay inanta taasi muuqaal ay ooyeyso oo weliba ay xaaladdu runta u sheegtay ama ay waayuhu si fiican ula taliyeen. Halkaa iyo magaalada Laascaanood maalmihii dagaalku ka bilaabanayay waxay ahayd inantii dabka shidaysay. Sida ay sheegtayna rasaastii labadii maalmood ee hore lagu dagaalamay iyadaa gaday. Maantana xaqiiqada dhabtaa bay ogaatay. Hortay laba haddaanay runta isaga sheegin, laba haddaanay runta isaga sheegin, waxa weeyaan waxba u socon maayaan nimanka. Beentiina weli waa ku meereysanaya, naftoodana waa khiyaamaya. Waa mide haddaanay runta isaga sheegin 15 daqiiqaan oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada kaga saaray oo aanay taa runta ka sheegin, weli waa iyagii oo naftooda khiyaamaya oo waxa weeyaan ku taagan ciidankii qaranka waxaanu geynay meel Gooja Cadde la yidhahdo godada, oo godadkii baanu ka hortaagana. Gooja Caddaha bannaan riyo maalmeedkii ay kaga dhigayeen godadka ay hareeraha kaga taagnaayeen ciidanka qarankay ku go'doomiyeen, waa iyagoo riyo maalmeedkii un ku jira. Ta labaad aanay runta isaga sheeginna waxa weeye dadkoodii madaxa loo soo duuban jiray ee la leyn jiray yaa leyn jiray? Ma Somaliland baa leyn jirtay mise Puntland baa leyn jirtay? Waxa weeyaan taasaan iyadana runta isaga sheegin. Ilaa iyo ay taa runta isaga sheegaanna waaqaca dhabtaa ma ogaanayaan. Intii kale runta way isaga soo sheegeen, laakiin weli labadaa runta isagama sheegin. Taasna sidaa la wada socoteen, waa kan ninkii Dhoobo Daareed la odhan jiray ee alla idinma daraaday halkaa ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waatuu hore u sheegay inuu leynayo wax alaaliyo wixii Somaliland u shaqeeya. Waxa la leynayeyna waxa ahaa wixii Somaliland u shaqeynayey. Taasoo ay runta isaga sheegaan oo waxa weeyaan ay ogaadaan meesha looga yimi mooyaane, dee way og yihiin. Waxa weeyaan been bay isku maaweelinayaan oo khuuray isku maaweelinayaan, sidaa 15-ka daqiiqa isugu maaweelinayaan oo kale. Ilaa iyo ay taa runta isaga sheegaanna weli ma dhowid. Fiimay, waxaan ku leeyahay waxaad khiyaantay waa dalkaagii, waxaad khiyaantay waa qarankaagii, waxaad khiyaantay waa shacabkaagii, waxaad khiyaantay waa magaaladaadii iyo waxa weeyaan maalkaagii. Waxa maanta gubtayna waa magaaladaadii, waxa maanta barakacayna waa magaaladaadii, waxa maanta dhammaatayna waa hantidaadii. Ilaa iyo aada runta isu sheegtaan oo intii kale runta waa ka sheegteen inaanu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland godood ku jirin, inuu banaankaa degay oo waxa weeyaan dagaal diyaar u yahay, inuu labadii wadaba idinka haysto, inay magaalada marka hal madfac ka tuurtaanba shan la idinku soo jawaabayo. Taa runta waad ka sheegtay, wixii kaloo dhan runta waa ka sheegtay. Labadaa ilaa iyo aad runta ka sheegto oo waxa weeyaan aad runta ka sheegtaan, weli ma dhowidin. Waxa weeyaan weli dhengado badan baa idin hadhay. Waxaan kuu sheegayaa maanta horta dembi malihid haddaad dalkaaga waxa weeyaan usoo noqoto, qarankaaga Jamhuuriyadda Somalilandna qof ka qaldamay unbaa ta. Waxa weeyaan maanta markaan oohintaada arkay halkaas ay xanuuntay, waxaan jacayl iyo naxariis u kala garan waaya halka ay rafanaya. Inantii kasta iga hor timaada wuxun baan xasuusanayaa Fiimo ooyeysay maanta. Aada iyo aad baan uga xumahay inaad oydo, aada iyo aad baan uga xumay inaad ilmadaada arko, aada iyo aad baan uga xumahay inaad maanta waxa weeyaan ay dani kuu run sheegtay. Welina fari ma qodna. Mid kalena weliba waa kuugu daraya. Taan kuugu darayaa waxay tahay maanta Somaliland baad ka cabanaysa, waad leedahay madaafiic bay soo tuuraysa. Waxaan kuu sheegayaa haddii Somaliland waxa weeyaan Ilaahay ba idinka soo saaro, Muuse Biixi haddaba halkaa istaaguha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan Laascaanood iyo nawaaxigeeda ha ka soo baxe oo maanta dhammaantood laga soo qaado oo halka iyo ogtaa sheegaysaanba la keeno, ma og tahay inaad dagaalka ugu weyn la geli doontaan Puntland? Ma ogtihiin ciidanka maanta halkaa jooga ee Puntland ay ku soo ururisay inaad dagaalka ugu badan la geli doontaan? Waaba haddii ay idinaanta marka hore Puntland idinku doonayn, maamul goboleed haddaa ku dagaalamayseen, wax maamul goboleed layahay Puntland ma ogola. Ciidankeediina waa taa maanta Laascaanood soo dhex dhigtay. Dagaalka ugu weyna iyadaa la geli doontaan. Madfaca Somaliland baad ka cabanaysa, madfac Puntland baa idinku dhici doona, madfac Puntland ayaa idinku soo dhici doona. Waxaan kuu sheegayaa waxa weye horta waxaad khiyaantay waa dalkaagii iyo dadkaagii iyo waxa weeyaan shacabkaagii baad khiyaantay iyo qarankaagiiba. U soo noqo waa ku leeyahay. Mid labaadna waa ku daraya.
Waxaan arkayay Majeerteenkii iyo nimankii Puntland oo inantaa aada u caayaya. Waxa kale oo ay ku andacoonayeen in ninka qofka qura halkaa kaga dhintay Majeerteen wuu dhintay, Alla idinma daraadee, inay Dhulbahanta sharaf ku noolaadaan. Been weeyaan, umuu dhiman inay Dhulbahanta sharaf ku noolaadaan. Sharafna lama rabo. Keliya tole wuxuu la rabaa inay cagtaa hoostooda ku jiraan, cagtaa hoosteeda inay sidaa ugu jiraan buu la rabaa ninka Majeerteena maanta halkaa ku dhimanaya. Waxa kale uu la rabaa inuu ku qabsado maanta bartaa uu joogana ka noqon maayo. Mukhadaraad iyo qurun iyo qarmuun iyo wax walbana way keeneen. Dadkii waxay ka dhigeen barh sarkhaama ah oo sarkhaamaya, barh xashiishad cabaya, barh madfac la tegay, barh waxa weeyaan ay iyagu laayeen. Maalin kasta waa taan dhiigu ka qalalin magaalada Laascaano. Horta runta isu sheega, waa idin leeyahay, runta isu sheego, sida taa kaleba runta uga sheegteen, labadaa qodobna runta uga sheega. Inamada yarre kale meelahan ka hanjabaya, warnimo yahow, dagaal maanu halkaa ugu baxna. Waxa banaankaa Gooja Cadde iyo Maraaga iyo xagga sokee Xargegana geeyey waa inaanu dagaal banaanka ugu baxnay. Hanjabaad iyo waxa iyo waa la iskala tegay meesha, dagaal baa la maraya. Gala dagaalka wax ka weyna ma keeni kartaan. Maalintii Garaad Jaamac yidhi gala dagaalka baa yidhi galay difaaca. Maalintuu yidhi gala dagaalka ayaa yidhi galay difaaca. Aniguna hal madfac markaad soo tuurto shan baan soo tuuray, laba haddaad soo tuurtona 10 baan soo tuuray. Difaacaan kugu jira, soo dagaal tag baan kula ahaa, niini uma baahnay, kaale banaanka. Waxba ha igaga meeraysan magaalada iyo daarahe, banaanka usoo bax. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka Laascaanood ee kale aan ku lamaanaynayo, sida la wada socotaan dagaaladii ugu dambeeyey ama dagaalkii ugu dambeeyey huwantu soo qaadeen, halkan maan soo fadhiisan oo kamaan soo hadlin, laakiin waa ku riiqmeen. Baabuurta la gubay shan bay ahayd. Meeshaa cagta iyo calaacishaa la mariyey, afar fadhiisina waa laga qabsadoo hore. Ilaa iyo magaalada koonfurteeda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga. Waagii hore koonfur magaalada kama joogin, laakiin way wareegeen oo ilaa koonfur fadhiisimaha bay haystaan. Nimankaa iyaga ahi 3 bilood hadday sii wada joogaan oo halkaa ay ku urursanaadaan, waxaan idiin sheegaaba waa been. 3 bilood hadday sii joogaan, mid baan idiin sheegaya, meeshan waa lagu kala yaacaya. Horta nimanka halkan isku urursadayna intaaba dagaal way isku dayayeen oo taag waaye. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saa ay maanta sheegayeenna taa ka dhaqaajin waaye. Sidaana kuma sii wada joogi karaan. Dhowaan waxaad arki doontaa wax isdhiibay iyo wax yaaca iyagoo noqday. Qodobka halka aan kaga tago. Niman halkan oo aan fahmi waayey ayaan baryana hal iyo laba ka odhanaya. War niman yahow, sanadkan aan joogo waxaan kala garan lahay siyaasigii iyo odayaal dhaqameedkii. Magaalada Laascaanood dadka gooyay odayaal dhaqameedkii iyo dadkii garaadada sheeganayay ba ahayd, oo wax siyaasad ee ku milmeen u garan maye. Siyaasad nimankii oo ku milmay baa dagaalka geliyey. Maanta halkay xaaladi sii socoto waa arkaysaan. Laascaanood maanta dadkeedii say u barakaceen waad arkaysaan. Maanta burburka magaaladii soo gaadhay waa arkaysaan. Waxa weeyaan waxa dagaalkaa geliyeyna waxaa odayaal dhaqameedka isku sheegaya bay ahayd. Halkan iyo Hargeysa iyo halka hawlahan iminka nimanka halkan kaga jira, niman yahow, waxaan odayaal dhaqameedka sheeganaya cumaamadaha jiidaya dalkan Somaliland waxaan oday dhaqameed ahaynba ma eedin. Wallaahi inaan been idiin sheegin oo bilaahi idiin sheegin. Waxa dhulka walaaqaya ee dhulka xumaynaya ee sidan wax u galay waa waxa odayaal dhaqameedka sheeganaya. Waxa in la iska qabto weeyaan, waxaa fidmadaa weeye waxa wax walaaqaya. Maalin kasta waxaad arkaysaan mid meel taagan oo anoo reer hebel, anigoo reer hebelaha sidaan. Waad ogtiin reer hebel daalka reer Laascaanood lagu gaadhsiiyey, waad ogtiin Dhulbaantaalka lagu geeyey anoo reer hebel. Maanta ka ninka Hargeysa ka dhaxlay anoo reer hebela iyo ninkii Garaad Jaamaca halkaa gala dagaalka kalaha waa isku mid. Wallahi inaan been idiin sheegin, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Niman dhibaato aan dalku nimanka cumaamadaha waaweyn ahayna male. Mid baan idiin sheegaya, odayaashaasoo waxaa odayaal dhaqameedka sheeganayo, anugu goor meesha dhaqan ku tiiba garan maye. Leo laba mid soo gala, siyaasiyiin uxuubsiibta oo siyaasadda caddaysta oo halkaa istaaga niman yahow, ama odayaal dhaqameedkiinan ku egaada. Dee laba shaqo iskuma heshaan iyo laba teetale. Ama odayaal dhaqameedka ha laydinku soo hagaago oo wixii dhaqana maamula oo wixii dhaqana hagaajiya oo wixii dhaqana wada, ama siyaasaddan uxuubsiibto si cad siyaasadda ugu biiro. Cire iyo Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi iyo Jamaal Cali Xuseenka iyo ragga waxa weeyaan, maxaa dhahday, raggaasoo kale noqda oo siyaasiyiin cad oo u banbaxay noqda nimayo.
Labadaa wixii ka dhexeeya garan.